Gubadka oo ka tirsan koonfurta gobolka Sool oo baahi ballaaran dhanka biyaha iyo cunaduba ay ka jireen ayaa hay-adda Alraxma Khayriya ay gaadhsiisay deeq raashina iyo biyo ah oo gaadhaya 250 qoys iyo weliba 450 foosto oo biyo macaana. Barasaab ku-xigeenka gobolka Sool oo kaashanaya mas-uuliyiinta hay-adda Alraxma Khayriya ayaa iyagu deegaankaasi ugu qaybiyey deeqdaasi ay ugu tala gashay hay-addaasi dadka deegaankaasi. Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Gubadka ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-addaasi biyaha iyo weliba raashinkaasi oo baahi ballaadhan u qabeen.
Waxaan u mahadnaqaynaa oo aanu soo dhoweynaynaa oo aanu u ducaynaynaa oo aanu bogaadinaynaa hay-adda Jamciyat Raxma iyo howlwadeennada la socda NGO-ga Rajo, Sheekh Cabdallah xafidahullah iyo Aamina Jibriil, guddoomiyaha Aamina Jibriil. Waxaanuna ku hadlaynaa afka iyo luuqadda dadka shacabka ee tuulada Gubad ee ka tirsan gobolka Sool.
Halkan waxaa weeye Gubad, waa tuulo ka tirsan gobolka Sool, degmada Laasacaanood. Halkan aanu joogno waxaana soo gaadhay oo maanta naloo keenay deeq caalamiya oo ay wadaan hay-adda Raxma, guddoomiyaha Sheekh Cabdalle iyo NGO-ga Rajo, guddoomiyaha Aamine Jibriil. Deeqdaas oo ka kooban cunto, raashin iyo biyo. Biyahaas oo meesha aad loogu oomanaa, baahida ugu weyn ee maanta la qabay waxay ahayd biyaha.
Cabdalle Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha Alraxma Khayriya oo iyadoo ah hay-adda iyadu raashinkan u qaybisa dadka deegaankaasi ayaa isagoo halkaasi ka hadlay. Aamine Jibriil oo iyaduna ah guddoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Rajo.
Wasalam, Ilaahay baa mahadle. Aad baan ugu mahadnaqayaa gobolkan nagu soo dhoweeyey dhibaatada taallay ee baahida taallay, annagoo ka soo jawaabnay, annagoo Jamciyadda Raxma Khayriya iyo Rajo oo Abina iyo hablaha ka wakiil yihiin, Ilaahay khayra siiye. Gobolka aad baan ugu mahadnaqaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeynta dhammaantood iyo madaxda kale ee joogta. Haddii aad baan ugu wada mahadnaqaya dhammaantood. Meeshan oo kale dhibaato badani ka dhacday, maanta waxaan soo gaarsiinay raashin ka kooban shan item oo ah daqiiq iyo bariis iyo saliid iyo caano, biyaha oo aad ugu baahnaayeen oo ka mid ah dee booyadaha arkaysaan biyo macaana.
Oo aan joogno degmada Laascaanood hareeraheeda ah, waxaan halkan maanta ugu nimidnay oo loo keenay deeq iskugu jirta biyo iyo baad iskugu jirta, taas oo markii ugu horeysa laga keenay ururka Rajo oo ku taala Denmark, oo maanta ay nagala joogto Aamino Jibriil iyo waxay madax u yihiin Xabsa. Waxaa kaloon aad u soo dhaweynayaa ururka kale wada shaqaynta aadka u fiican ka dhaxayso oon aad iyagana ugu mahadnaqaynaa, Raxmal Khayriya. Intaa ka bacdi waxaan leenahay aad baan idinka guddoonnay, waanad ku mahadsan tihiin.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Sool Mudane Saleebaan Diiriye Cabdi ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyay hay-adda Alraxma Khayriya iyo madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda oo iyagu safar dheer u soo galay sidii dadka deegaankaasi oo baahi ballaadhan u qabay biyaha iyo raashinka iyagu ugu deeqay. Wuxuuna ku booriyey dadka deegaankaasi inay raashinkan uu ka badan yahay loona baahan yahay in la gaadhsiiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, aan salaamaynaa Jamciyadda Khayriya iyo ururka Rajo oo ay ka socdaan Cabdalle iyo Aamina Jibriil. Ilaahay baa mahad leh, iyadoo ay maanta halka kan ay keeneen Gubad oo ka tirsan degmada Laascaanood oo ay keeneen raashin iyo biyo aad iyo aad qiimo u leh, oo aad iyo aad qiimo u leh. Wax walba dee raashinku waxaa jira wax qiimo aad u leh iyo wax aan qiimo lahayn. Raashin aad iyo aad u qiimo leh iyo weliba biyo Biyahaas weliba iyana biyo macaan ah. Waxaan leenahay horta idinka khayraadi siiyo nahay gobolka Sool iyo dadka jooga dhammaan, ama maamul ha noqoto ama shacab ha noqoto, waa aad iyo aad baa laidin soo dhaweynayaa. Hase yeeshee waxaan u malaynayaa kolley maanta goobta tan iyo goobo dambe oo kale aad wax laga yaabay berri inaad wax ka qaybsaan haddii lahayd ma inay iska dhici doonaan. Marka insha Allahu waxaad ina dee ku dadaalaysaan ama aad aragtaan baahida meesha taalla iyo de kolley waxaa yaallaa isma leeka.
Deegaanka Gubadka oo ka tirsan koonfurta gobolka Sool ayaa isagu baahi ballaaran u qabay dhanka biyaha iyo weliba raashinkaba. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.